Madaxdiisa Boorama ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ciddii u qalantaa ama noqon lahayd guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay ku loolamayaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isna ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana dadweynaha reer Boorama ay taageero ballaadhan u fidiyeen inuu u qalmo booskaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi waayo araga, muddo badanna ka soo shaqaynayay gobollada dalka Somaliland. Waxaa kale oo uu ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii waxbarashada. Waxaanay dadweynuhu ay ku tilmaameen waayo aragnimada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon inuu kaalin weyn ka qaatay arrimaha dibadda ee Somaliland wakhtigii uu joogay, oo uu ku soo xidhay waddamo badan oo taageero iyo aqoonsiba u fidiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul u qalmaa in xilkaasi uu qabto.
Marka lasaag dhigo siyaasi Cabdirasaaq iyo wasiir Faratoon, anu waxaan u malaynayaa inay meeshaas ay u habboon tahay wasiir Faratoon, waayo waa oday waaye araga, waa oday rugcadaaya, waa oday in badan siyaasadii ku soo jiray, waa oday intaasoo shaqo wasiirnimo soo noqday, hadday wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha hadduu soo noqday.
Rayaxantayda haddaan isku dayo labada nin ee ku loolamaya kursiga ugu sarreysa ee baarlamaanka, waxaan odhan lahaa ama Faratoon baa kaga muhiimsan, waayo kana way aragsan kana khibrad badan. Waxa wax u baahan khibrad. Anu rayaxantayda waxaan isleeyahay Faratoon baa ku muhiimsan.
Somaliland yaa ku habboon oo maanta ayaa shirgudoonkii ku habboon? Haddii aan ka jawaabo su-aasha, runtii aniga aragti ahaanteeda waxay la tahay in maanta uu ku habboon yahay Yaasiin Faratoon, oo runtii ah oday in badan Somaliland usoo shaqeeyey, wasaarado badan soo qabtay, maxay ahayd inay ahaa baarlamankii ugu horreeyey Somaliland ahaa, oday in badan ka soo shaqeeyey nabadda Somaliland ka soo shaqeeyey. Maanta waxaan qabaa inuu isagu maanta kaga habboon yahay cidda kale ee la tartamaysa.
Waxaa u qalmaa Faratoon. Waxaan u sababaynayaa Faratoon waa nin waayo araga, waa rugcaddaa, waa siyaasi, waa nin u soo halgamay, waa nin la tijaabiyey, waa nin la garanayo waxqabadkiisa, waa nin la garanayo fikirkiisa, aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa. Waxaan leeyahay Faratoon baa u qalma ee duco qaadan leeyahay.